Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Waxaynala wadaagaynaa xog xasaasiya oo kasoo korortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo dhowaan saacadihii hadda soo dhaafay si deg dega afkiisa uga dhawaajiyey in magaalada Muqdisho lagu soo rogi doono canshuuro aad u adag, nana la saari doono ganacsatada magaalada Muqdisho ee waqti xaadirkani ka cabanayay in ay canshuurtaasi awgeeda loo xiray suuqyadii waaweynaa ee magaalada Muqdisho ku yiil. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa wacad ku maray isbuucyada soo socda in suuqyada waaweyn ee Bakaaro ama ganacsiyada la saari doono canshuuradii ugu badnaa, nala lagu soo rogi doono canshuurtii hore ka duwan, maadaama canshuurtaani ay tahay midda keliya ee lagu dhaqi karo gobolka Banaadir iyo nawaaxigiis. Hase yeeshee weli muusan sheegin tirada canshuurta iyo intay la ekaa karto, waayo dhegta ayaa u wada taagan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ganacsatada iskalabo. Si walbaba ha noqotee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku adkaystay canshuurtaani ciddii bixi wayso in la xirayo, sababta loo xirana cidna isan iska weydii doonin haddii uu canshuurta uu dhiibi waayo, waayo canshuurtii aan dhiibi waayey waa la xiray, cid haba yaraatee laga aabiyeelayo malahan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mar uu khudbad ka jeedinayay isbitaalka cusub ee laga furayay magaalada Muqdisho ee Hodan Isbitaal ee ku yaala degmada Hodan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani waxa uu la soo baxayaa xidido uusan hore u lahayn. Waqti xaadirkaana waxa uu doonayaa mar kasta iyo goob kasta iyo xilli kasta in canshuur laga qaado magaalada Muqdisho, sintigii wareegana canshuur xooggan lagu soo rogayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa kalkaani warkiisa bannaanka keensaday canshuurta la doonayay in magaalada Muqdisho laga qaadana ay noqonayso mid tarabeel ah, waqti xaadirkaani aan la garanaynin halka ay raad iyo sal ay ku yeelan doonto. Balse ganacsatada oo dhowaan heshiis la galay guddoomiyaha golaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa waxaa muuqatay inay heshiiskoodii uusan waxba ka jirin, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi arrinkaani uu ka dhawaajiyey. Miyay ganacsatada magaalada Muqdisho ay iskaga haajiri doonaan, ay u haajiri doonaan meelo kaleeto ay ganacsigooda ay geysan doonaan? Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uusan saari doonin canshuurtaani waqti xaadirkaani uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuudi in la saari doono gobolka Banaadir iyo nawaaxigiis. Canshuurtaani ayaana weli uusan shaacinin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, laakiin mar dhow ayaa lasoo shaaci doonaa canshuurtaani iyo dadka ay waajib ku tahay in canshuurtaani laga qaado. Mana iskeenaysa, ayuu yidhi, canshuur lagama qaado gobolka Banaadir, nadaafadii gobolka Banaadirna aad bay u xun tahay, ayuu hadalkiisa ka dhawaajiyey, maadaama canshuur aana gobolka Banaadir ilaa haddeertaan aan laga qaadin 90%. Waqti xaadirkaani waa in canshuurta 90% la qaadaa, 10%na laga soo raraa canshuurta, ayuu sheegay. Gaadiidka, guryaha iyo biyaha iyo korontada, internetka iyo ganacsiyada kaleeto waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaallo ayaa canshuur waajib ku noqonayo, sida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka dhawaajiyey. Hase yeeshee ganacsatada magaalada Muqdisho arrinkaani sidey uga falceli doonaan waa jawaab u baahan naftigeeda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo kasii baaraan dego. Kacdoon cusub ayaa ka bilaabanaya magaalada Muqdisho oo la dhan ah dhanka canshuurta uu soo rigi doono madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Mana laga yeelayo qof kasta oo ganacsi leh in canshuurtaani ay waajib ku noqonayso. Qof laga yeelayo sandaqad yar ayaan leeyahay canshuurna waajib ugu ahna ma jirto. Canshuurtaani ayaa waxaa loo magacaabi doonaa dadyo cusub oo soo aruurinaya, waa sida oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka dhawaajiyey. Canshuurtaani ayaana laakiin ilaa hadda aan la garanaynin inta ay dhan tahay cadadkeeda iyo cidda ay waajibka canshuurtaani ku noqon doonto. Madaxweynahana waxa uu ka soo fikiri doonaa khidmadda canshuurtaani ee la saari doono dadkani inta ay la eg tahay iyo tiradeeda. Hase yeeshee canshuurtaani ayaa noqonaysa mid dadka ganacsatada ay dhuun lafgashi u noqon doonto, ayaga oo waqti xaadirkaani ku dhiban dekadii uga soo degi lahayd ganacsatadooda ayaana waqti xaadirkaani culays weyn ay ka muujinayaan. Laakiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi uma aabiyeelaani, ayuu yidhi, canshuurtaanna waxay ku qasban yihiin inay dhiibaan. Waxaynii fasaxaynaa codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo canshuurtaani siduu u faahfaahinayay.
Amniga yarka aan haysanno maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Marka waxaan rabaa ku kalsoonaada ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, xoolihiinna dowladdu way difaacaysaa, way ilaalinaysaa. Hal basaanan dowladdu aanay ha ka filina naxariis. Dowladdu waa tabar daran tahay, tabaraa meesha dhigtay waa gooni.
Canshuurta dowladda, cashuurta dowladda naxariis laysuguma falo, ha layska bixiyo cashuurta. Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya, ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eeday karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahaan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimiday nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii oo hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hooseysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaaba inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiyey ee lacagta ugu yar dowladdaani caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah. Waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waayo. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo maxaan ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye uu ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeenna yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhahdayey, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihiin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiimay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Si timaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran.
Canshuurta ha la iska bixiyo, insha Allahu tacaala. Dowladdu wixii kaloo ama ku gardaran tahay ama ay ku gaabis ku tahayna ha lagu sheego, ayaan la sheegina ha la aamuso malihi, laakiin wax xaqay u leedahayna hala siiyo.
Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.